Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobada wararkeena caawaan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabe xaaladda tuuladaasi Madane ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada ama jabhadaha Odacaligu ay rabaan inay gadoomin ku sameeyaan sidii hadda ka hor ka dhacday Garbaciise, islamarkaasina ciidamadooda ayaa waxay ku soo siqayaan waddadii isku xidhaysay Geedogaas iyo sidoo kale qabalahaasi Madane. Haddaba qaar ka mid a dadka galbeedka gobolka City ee isagu ka mid a dadka ku sugan qabalahaasi Madane ayaanu khadka telefonka kula xidhiidhnay. Waa kan isagoo ka warbixinaya bal xaaladda Madane ay ku sugan tahay iyo maalmihii u dambeeyey khiyaanada iyo sidoo kale hagardaamooyinka ciidamada iyo jabhadaha Odacaligu ay ka wadaan aaggaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira. May maqashaa, walaal?
Haa, waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa. Waxa weeye horta maalmahan maalmihii u dambeysay.
Haa, halkeed ku sugan tahay?
Qabalaha Madane, Madanaan jooga hadda.
Haye, bal xaaladda nooga warbixi Madane ay ku sugan tahay.
Horta xaaladda Madane wallaahi aad bay u xun tahay. Markii hore mataqaanaaye buur magaalada ku toosan oo mataqaanaaye qoriga weyn ama sida qoryaha maad aragtaanay waaweyn oo kale culus meeluu kasoo gaadhay, waa markii adigii ogaaba mataqaanaa iyada oo maad aragtaanay haween iyo qaar qori weyn ay magaalada kusoo rideen ay guryo badan gubtay. Hadda markii mataqaanaaye nabadii wax la yidhi ee ciidamadii la kala celiyey kadib, waxay ku soo siqday meel kale oo mataqaanaa kolkii hore waxay Jamariila, buurta Jamariilay saarayd, haddana waxay usoo baxday buur yaroo kale oo Xagare meesha la oranayay iyay usoo baxday. Waa meesha keliya ay hadda magaaladu ka dhaqdhaqaaqayso, wadadii Geedogaas iyo xaggan degmada ay kala xidhiidhaysay ee looba marayeyba, dhuuniga uba marayay iyay haddana usoo siqday. Oo meelihii markii hore dadkeenu xoolo dhaqatadeena iska daaqayeen meel abay soo degtay. Hadda wadadii qoriga fudud ee kaha meel xabadiisu ay kasoo gaadhayso iyay wadadii u jirtaa. Qorshaheeguna waxa weeye sidii mataqaanaayey horeyba horta magaalooyinka inta badan waxay ku qabsatay waa wadada dhuuniga ah ayay ka fadhiisanaysay, ay kuna go'doominaysay. Mataqaanaayey haddana waxa weeyaan wadadii in yaroo xilli u jirtaa oo qori weyn iska daayo qoryaha yare ee eekeega meel ay ka gaadhayaan ayay wadadii usoo fadhiisatay. Waa meel mataqaanaaye markii magaalada Madana marka lagu qiyaaso adigu in ilan xaggan xaggeenan xagga qabalaha Geed waa iska soo xigto.
Marka isku socodku halkee baa looga tagaa imika oo dadkaasi uu dhuunigu uga tagaa waddadaasi? Maalmahan u dambeysay cabsi ayaa ka jirtaan maqlaynay, wax tallaabo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad cabsi ah xoogan ayaa jirto. Gaadiidka waaweyn maba tega hadda oo waa laga baqaa. Mootoyaal iyo maad aragtaanay wax yaroo sidaasaa tago, laakiin gaadiidkii waaweynaa uu ka baqaa. Caawadan kula hadlaya xataa waxay soo xabadaysay ciidamadii, ciidamo xaggaa degan oo mataqaana ciidamadii babacayaad oo halkaa degan bay soo xabadaysay. Hadda haddadan kula hadlaya habeennimo ayay soo xabadaysay.
Marka haye, xaaladdu markaa imika waa sidee? Maad aragtaanay wax dhaqdhaqaaqa oo xaggiina ah ama maad aragtaanay sidii oo laga oo sidii looga hortago arrintaasi oo la sameey ma jirtaa?
Wallahi de ciidamadii iyo dadkii shacabka ahaa ee meelahan deganaa unbaa shabaabulaya oo mataqaanaa meelaha jegdego, laakiin wax difaaci karaya maaha. Xukuumadda dowlad deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed mataqaanaayo halkan arrinkan la sahashado maaha. Waa arrinkii shacabkii 400 ahaa ee Garbaciise ay ku dhinteen berri, iyadoo laleeyahay mataqaanaayo shacabkiisu 2 bilood oo dhan uu go'doonsanaa lagu xasuuqay. Baaqa ah mataqaanaayo in dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobol iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed baaq waxaan u dirayaa in arrinkan la sahashan oo ma aragtaana si deg dega looga jawaabo, oo gurmad hadday tahay hadday dhinac kasta tahayba arrinkan inaan la sahashan oo nala soo gaadho iyaan mataqaanaayo ummadda Soomaaliyeed ka codsanayna iyo xukuumadda dowlad deegaanka.
Maxamed Cabdirashiidow, waxaan ku idhi ka gobol ahaan ciidamadii iyo sidoo kale shacabkii xoolo dhaqatadu abaabul intee leeg ayay ku jiraan, gaar ahaan iniga iyo geedogaas iyo isku xidhku waa sidee? Iyo sidoo kale degmada Dhuuy Qarafa xarunteedu tahay ee Dayn, bal sawir guud naga sii iyo maad aragtaanay waxa ay ku dambayn karto haddii arrintaasi la fudaysado.
Wallaahi arrinkan horta ku ay arrin ay degmo wax ka tari karta maaha. Waxani waa jabhad iyo ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka Canfarta. Arrin mataqaanaa dad xoolo dhaqato ah iyo degmo yar ay wax ka tari karta maaha. Waa arrin abaabul deegaan wato oo mataqaanaa Canfarta inteeda badan waxay ku walwaysantahay waa qoryo waaweyn. Dad shacab ahoo oo qoryo yaryar watana waxba kama tari karo, oo xabadaheegu waxay kugu imanayaan meel xaggee oo kale ah. Qoryo waaweyn bay sidataa, iyadoon ku dhaweyn bay haddana meelahay kaa duqaynaysa aad naxaysaa.
Ciidamada Etoobiya ee aaggaasi la geeyey, goobaha dadka furimaha la geeyey, iyagoo xaggay ku sugan yihiin?
Ciidamuhu iyagoo fiirinayo ayaa dhowr jeer horaba lasoo weeraray, xoolo la kaxaystay. Amar ma qabno iyo laama jooga unbay leeyihin, laakiin waxba ma tarayaan, waxba ma tarayaan. Maalin dhow xoolo ka cabaya mataqaanaa barkada magaalada Madane xoolo ka cabayo iyay Canfar qaaday. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaayoo jooga, war xoolaha waa kuwana, waa kasa raggii saasu noo soo xabadeynayaa, barkadanina inay xoolena ka cabayen waad ogeydeen, naga qabta baa layidhi. Amar ma qabno ilaa amar dambe waan isku laamaynaa iyo sheeko sidaa mooyaane wax abaabul ay qabanayaan ma jirto. Xataa ugu dambeyn xilligan dambe ee Canfarta meeshan wadada u dhow ay kusoo guureysay waa lagu wargeliyey, war waata Canfartii hadda halkan bay joogtaa, dariiqayagii mataqaanaa wax loo soo mariyay bayna naga xidhan rabtaa, hanalagala hadla baan mataqaanaa ka maamul qabale ahaan iyo waxba lagu yidhi. Waxay tiri iska celiya, iska celiya bay yidhiheen.
Ugu dambeyn baaqaaga aad u dirayso ama codsigiinu muxuu yahay?
Codsigaygu waxa weeyaan dee deegaan mataqaanaaye iyo gobolba waxaan leeyahay, waxani waa arrinkan arrin mar koowaada mar labaada maaha, waa wax soo jiray, waa wixii magaalooyinkii naga horreeyey lagu soo xasuuqay. Ee dowlad deegaanka Soomaalida in lala xasuuqo hadduu rabin in arrinkan uu fudaysan uuna soo gaadha oo mataqaanaayey dee ama de kaba soo guuro oo dhulkani iskagaba kaalay hana la yidhaaha, ama deegaanku waa inuu de mataqaanaayey uu maaragtaane noo soo gurmado uu dhinac kastoo naga garab istaago.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid oo ku sugan qabalaha Madane oo iga warbixinayay xaaladii u dambeysay.
Haddii aanay abwaaniyo.
Maka Deegaan waa fanaanad caana, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Islamarkaasina waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, kooxda fanka, idaa iyo dhaqanka, fanaanada iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta, waxaana ay ku soo dhoweeyeen ciyaara dhaqameed iyo kala duwan. Maka Deegaan ayaa waxaa la filayaa in halkaasi ay ka dhigi doonto show, islamarkaasina ay kusoo bandhigi doonto hal abuurkeeda faneed, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladaasi Boorame. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay, waxaan kusoo qaadanaynaa Xaaji Maxamuud Xasan oo ka mida beeraleyda ku dhaqan qabalahaasi Booran ayaa waxa uu ka warbixinayaa beertiisa iyo waxa uu ka beeray, islamarkaasina waxa uu codsanayaa in laga taageero dhinaca daawada iyo sidoo kale xirfadaba.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ani waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Buraale ayaa la yidhahdaa. Waxaa halkan aan joogno waa beer ayaan ka sameeyey. Waxaan ka qoday ceel ayaan ka qoday. Inta badan anigu waxaan ka helaa xagga nacan beeraha ayaan ka helaa, maadaama beertaydii hore ee dee maxay ahayd ay horumar dawladdu ay cid ay soo siisay. Haddana waxaan xamilaya beer la'aan baan xamili kari waayey. Marka halkan waxa weeyaan ceel baan ka qoday. Waxaan ka beeray maxay ahayd ilaa geeduhu waxay gaadhayaan burtuqaantu ilaa 300 way gaadhayaan, liindhanaantu ilaa 150 way gaadhaysaa, dee babaydu Iyadu 200 wax weeyaan. Waxaa ku yaalloo kale bun yaan dhinacna ka beeray. Marka waxaan waa caleentilada iyo muus, xitaa midaadis ayaa ku yaalla. Marka waxa weeyaan qorshahayguna dee beer waa horumar weeyaan. Wax horumarka weyn waxa weeyaan dee waa beer. Marka waxa weeyaan ceelkuu ka qodan yahay, ceelkan ku waraabiyaa. Marka imika in sanad unbay joogtaa weli unbay joogtaa. Marka waxaa weeyi ani Maxamed Xasan Buraal ayaa dee la yidhahdaa. Dadka in badani dee wax si fiican ba ii taqaanaa. Marka waxa weeyaan waxaan ka cod waxaa dee waxyaalaha iga inqan waxaa jira anugu awooddeydii intan bay noqotay. Waa aniga nin walaalkay weeyaan ayaa iska kaashanay oo ni bal inaan wax soo saari karno dadka nacam waxaan tusno inaan dadku dhulka wax lagala soo bixi karo ayaa nidhi. Marka waxa weeye waxaan xafiiska dee maxay ahayd beeraha waxaan ka codsanaynaa inuuna siiyo waxa weeyaan sida madhaabareeg ha noqoto, sida maashiin kolkuu dee kooraanku kolbuu iyo kooraanku go'aa, sidii maashiinkii yare biyaha soo tuuraya inuuna siiyo. Waxyaalaha dee maxay ahayd dadka beeralayda ahee qaybahan dir nabadee degan loo qabanayo in lanoo qabto. Dowladdu waxay dee inta badan u haysataan dhulkiiba dee inay dee aynay beer jirin unbay u haysataa. Marka xafiiska beeraha Dirdhabo iyo ciddii kale khusaysaba waxaan ka codsanaynaa shayaashii dee beeruhu ay u baahnaayeen ee annagu aanan awoodi karayn in lanoo.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.